Guryasamo waa meherad cusub oo gabdho Soomaaliyeed ka fureen magaalada caasimadda ah ee Ankara, iyadoo muddooyinkii dambe ay bulshada Soomaaliyeed ku soo badanaysay dalka Turkiga. Qaar ka mid ah waxgaradka haweenka iyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maqaaxida Guryasamo oo looga furay xaafadda Ayvalı, gaar ahaan dhinaca dambe ee masaajidka weyn ee xaafadda Ayvalı ay caanka ku tahay. Ugu dambeyntii, Shukri Muuse oo ka mid ah maamulka meheradda cusub ee Guryasamo ayaa ka hadashay waxa ay bulshada u hayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha halkan isugu yimid makhaayaddan cusub ee la furayo. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Sheekh Daahir, ee ka mid ah jaaliyadda Turkiga ee wadanka Turkiga ku nool, gaar ahaan xaafadda Ayvalı ku nool. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynhaynaa uguna faraxsannahay kaalin loo baahnaa oy dabooleen maanta walaalahana, maxaan ku dhahaa, jaaliyadda Soomaaliyeed qayb ka mida oo ka furay halkan madcam qurux badan, makhaayad qurux badan oy Soomaalidu ka heli doonto adeegyadeedii aasaasiga ahayd ay u baahnayd qaybihiisa kala duwan. Makhaayadda aad baan usoo dhaweynhaynaa. Waxaan leenahay walaalaha halkan ka furay, kusoo dhowaada Turkiga, kusoo dhowaada Ankara, kusoo dhowaada xaafadda Ayvalı, kusoo dhowaada xaafadda Ayvalı. Sida aad ogtihiinba, shacab tiro badan oo Soomaaliyeed baa degan una baahnaa, maxaan ku dhahaa, makhaayadan iyo goobo kale oo loogu adeego oo la mid aha. Marka waxaan dareemayaa inaad baahiyadii adeegii loo baahnaa qayb ka mid a inaad daboosheen. Marka waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo shaqadan aad qabateen, Allah idiin barakeeyaan leeyahay, guulaystaan idin leeyahay, horuu socda.
Anigoo ah Sheekh Cali Sheekh Maxamed Aw Xuseen, waxaan aada u soo dhaweynayaa maqaaxidan ragga walaalaheena iyo dumarka ay furteen kuna talagaleen in maaragtay magaca Soomaaliya meel walbana ay kasoo muuqdaan. Meheradan meesha lagu furayna ay maaragtay maanta magaca u tahay Soomaaliya. Aan joogno magaalada Ankara, xaafadda Ayvalı. Anagoo ku hadlaya odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, waxaan aada u soo dhaweynayaa maqaaxidii inay noqoto tii lagu faa'iiday oo sharaf iyo wanaagna lagu helay, ummadda Soomaaliyeedna ay isugu timaado, midaan iyo mid kale iyo mid kaleba in lasii furo, Soomaalina ay ku midowdo, wadankana maaragtay deganaanshihiisa maaragtay si sharaf leh aan ugu wada noolaano. Taa ayaan kusoo dhaweynayaa, insha Allah biidnillahi alkariim.
Anigoo ah Cabdirashiid Cabdulaahi Jaamac, marka dambe waxaan leeyahay hambalyo walaalaha maqaayadda aad furteen. Allah idin nuuriyo. Dadka shacabka Turkiga deganne waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Waxaanu leenahay mataqaanaa soo dhowaada, walaalihiina garab siiya. Waxaanu leenahay dadka Turki jooga Allah xafido, dadkii Turkiga u dhasheenna ayagana Allah xafido, oo waana soo dhaweeyeen, waana soo dhaweeyeen, aaday noo soo dhaweeyeen. Ayagana mataqaanaa Ilaahay ha xafido. Dhammaanteena muslimiinta meeshay joogaan kulligooda Ilaahay ha badbaadiyo, Allah ha badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu nahay martidii, maasha Allah, maanta Guryo Samo, maxay ahaydey, maasha Allah, maanta lagu casumay. Meeshu waa meel aada u kala kacsan, aad bay u wanaagsan tahay, cuntadeedu ma maleynaysaan, maasha Allah. Kasoo qayb qaata, waa idinkaa. Dee anagu kule aad baan ugu bognay, idinkuna markaad timaadaan baa arki doontaa, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Shukri Muuse. Waxaan halkan ka furnay meherad Guryo Samo la yidhaahdo. Waxaan uu furnay dadka walaalaheena Soomaalidu halkan ku badan inaan waxa ay u baahan yihiin Soomaalida, cuntadooda, waxyaalaha Soomaalida ay u baahan tahay. Marka soo dhawaada walaalahay Soomaalida eriyadan oo dhan Ankara jooga, welcome baan leenahay. Waxay u baahan yihiin oo dhan baan u samaynaynaa.